180 digrii ayaa siyaasaddii Soomaaliya xalay isbeddeshay. Maamulkii hore oo Puntland la oran jiray meesha wuu ka baxay, mar haddii reer Khaatumo aysan ka qaybgelaynin doorashada soo socota. In meel la iska dhigo doorasho wax la yidhaahdo doorasho Puntland maantay ma taallo. Sidii dadka la iskugu keeni lahaa Puntland la wada leeyahay oo dastuurkii hore mid ka bedelan leh, oo heshiiskii hore mid ka bedelan leh, oo waxqaybtii hore mid ka bedelan leh, sidii loo heli lahaa. Madaxda qaranka waxaan halkan uga soo jeedinayaa ama tala ahaan ku siinayaa inay si cad oo aan gabasho lahayn ay u garab istaagaan dadka reer Sool oo aanu ognahay dhibta ay soo mareen iyo dibindaabyada siyaasadeed ee intii burburka Soomaaliya ahayd soo martay gobollada. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh. Sidaan ka war hayno, xala waxaa hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa xala hadlay. Runtiina siyaasaddii Soomaaliya xalay hadalkaa ka bacdi 180 digrii ayaa siyaasaddii ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolladaas reer SCC iyo Puntland dhammaantood 180 digrii ayaa siyaasadoodii wareegtay. Waxaan rabaa marka halkan saddex arrimood ayaan rabaa inaan ka diro. Waxaan marka koowaad la hadlahayaa madaxweynaha Khaatumo State, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Garowe. Haddaan ku hormaro madaxweynaha Khaatumo, aad iyo aad baad mudana madaxweyne u mahadsan tahay inaad aqbashay baaqaygii laba beri ka hor aan meydyaha kuu soo mariyey, kaasoo ah ama aan kaga hadlahayey inaan bulshada reer SCC iyo hoggaankoodu aysan ka qaybgelin doorashada ka dhacaysa magaalada Garowe 2 bilood kadib. Anigoo hoga tusaaleyn badan ka bixiyey, haddii ay ka qayb galaan waxaa imaan karana waan ka hadlay, haddii ay ka qaybgeli waayaanna waxaa imaan kara tusaalaan ka bixiyey. Inaad marka iga aqbashay codsigaygii iyo tala soo jeedintaydii ahayd inaysan ka qaybgelin oo aad ila qaadatay arrintaas, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Intaa kadib xoogay waxaad moodaa adoo taladaas qaatay, haddana waxaad moodaa madaxweynaha Khaatumo State waxaad moodaa waktigii loo baahnaa iyo boseshinkii ku habboonaa xoogay yara inay seegtay oo uu si kale ay ka noqotay ayaan anigu aragti ahaan ama siyaasad ahaan ayaa ii muuqata. Waxay ahayd maadaama bulshadaas reer SCC horey ay uga mid ahaayeen maamul goboleedka Puntland 25 sano, wax qayb iyo deegaanba ay ka tirsanaayeen dadka, haddana maamul ay noqdeen, dadkiina weli ay dad walaalaa qabiil ahaanna dad wada dhashay ay yihiin, difaac iyo dan guudna ay ka wada dhaxayso, horeyna dadkaas ay uga tirsanaayeen maamulka ay uga tirsanaayeen. Qorshaha siyaasadeed waxaan isleeyahay waxay ku habboonayd inuu gogol Laasacaanood dhigo. Sidaan ka warhayno, isimo fara badan oo dhaqana oo Puntland oo boqorkii beesha Daarood oo ugu sarreeyey ayaa jooga gobolka Sool. In gogol uu dhigo gobolka Sool, dadka uu ugu yeero waxgalka, kabacdina uu ku caddeeyo inay bulshada reer Khaatumo aysan ka qaybgeli karin gobolka maamul goboleedka Puntland doorashada ka dhacaysa. Aragti ahaan aniga sidii ila qurux badnayd ama siyaasad ahaan ii muuqatay sidaasay ahayd. Haddii taas ay suuro geli weydo, ankee waxaa ka wanaagsanaan lahayd safarka hadda uu ku joogo Muqdisho markuu ka laabto ee uu tago gobolkii Sool, degmadii Laasacaanood, inuu halkaa kaga dhawaaqo inaysan bulshadaasi ka qaybgelaynin doorashada Garowe ka dhacaysa. Waxay u arki lahaayeen bulshada caalamka ama bulshada Soomaaliyeed, waxaa loo arki lahaa siyaasaddaasu mid ka timid bulshada iyo hoggaanka reer Sool ama reer Khaatumo SCC ayaa loo arki lahaa. Laakiin hadda waxaad moodaa maadaama dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya iyo Puntland aanu ognahay maanta siyaasad ahaan meesha ay kala marahayaan, safarkii koowaad ee madaxweynaha Khaatumo halkan ku yimidna uu yahay meesha uu kaga dhawaaqay Inaysan doorashada ka qaybgelayna ay Muqdisho tahay. Taa waxaad moodaa in siyaasad ahaan loo fahmi karo go'aanka uu qaatay in cid kale ay ka dambayso arrintaa. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, xoogay halkaas waxaad moodaa inaad, mudane madaxweyne, arrintaa inay kaa hoos baxday baad moodaa. Hadda laftigeedana wixii khaldama waa la sixi karaa. Madaxweynaha intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Qolada Garowe waxaan rabaa inaan idhaahdo, maamulka Puntland wixii soo haray marka laga jaro reer Khaatumo, inta soo hartay waxaan rabaa inaan idhaahdo, sidaynu ka warhayno 180 digrii ayaa siyaasaddii Soomaaliya xalay isbeddeshay. Maamulkii hore oo Puntland la oran jiray meesha wuu ka baxay mar haddii reer Khaatumo aysan ka qaybgelaynin doorashada soo socota. Sidaa darteed tale ahaan waxaan ku soo jeedinayaa, Puntland waagii hore oo la dhisayana taladeeda looma dhammayn. Intii dambe oo ay shaqaynayso 25-ka sanaana dadka deegaamada dadka ugu badani way cabanayeen, waxayna ka cabanayeen saami la'aan iyo cadaalad la'aan ka jirta deegaamada. Waxaan leenahay, si wixii hore looga gudbo, Puntland cusub la wada leeyahay, taladeeda iyo aragtideeda loo siman yahay oo aan ciduna cid ka lahayn, waa in la dhisaa, waa in meel la iska dhigaa. Maanta ma suuroobi karto mana dhici karto, iyadoo aynu ognahay saamiga reer Sool ay lahaayeen iyo awoodda ay ku lahaayeen, mar hadday meeshii ka baxday, iyadoon dastuurkii iyo bulsho ahaan dadkii la isku dheelitirin oo nidaam kii hore ka bedelan oo reer Puntland intooda soo hartay ay ku midaysan yihiin, iyadoo aan la isla gaarin, wax doorashaa oo ka dhici karta maamul goboleedka Puntland ma ay jiraan. Waxaan marka tale ahaan kusoo jeedinayaa in meel la iska dhigo doorasho wax la yidhaahdo doorasho Puntland maantay ma taallo. Sidii dadka la iskugu keeni lahaa Puntland la wada leeyahay oo dastuurkii hore mid ka bedelan leh, oo heshiiskii hore mid ka bedelan leh, oo waxqaybtii hore mid ka bedelan leh, sidii loo heli lahaa, bulshada reer Puntland iyo hoggaanka dadka u ah waxaa laga rabaa gogol ee Puntland cusub lagu dhisayo inay sameeyaan. Sidaasaan ayagana kula talin lahaa. Waxaa saddexeeyo aan rabaa inaan halkan aragtideyda kula wadaaga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kaalinta kaga aadan ee dadka reer Sool. Madaxda qaranka waxaan halkan uga soo jeedinayaa ama tala ahaan ku siinayaa inay si cad oo aan gabasho lahayn ay u garab istaagaan dadka reer Sool oo aanu ognahay dhibta ay soo mareen iyo dibindaabyada siyaasadeed ee intii burburka Soomaaliya ahayd soo martay gobollada. Waxaanu ka warhaynaa ama qof kastoo Soomaaliya uu og yahay dadka reer Khaatumo inay u taagan yihiin midnimadii iyo wadajirkii dalka Soomaaliya. Qaanuun dowladeed marka laga hadlayo, dembi la galo waxaa ugu weyn sovereignty ama madax bannaani wadan in lagu xadgudbo. Ee dad qabiila oo waqooyiga waqooyi galbeeda Soomaaliya dega ayaa 30 sano waxay lahaayeen iyo ka badan jamhuuriyad baan nahay. Dad aysan ayagu dhul ahaan iyo dad ahaan midnana aan ka tirsanayna way sheeganayeen. Waxaasu meeshay ka baxeen. Reer Khaatumo maantay iyo weligoodba waxay astaan u ahaayeen midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Yaan loo eegin maamul baa halkaa ka soo baxaya keliye, in midnimadii Soomaaliya ay ku xiran tahay ee reer Khaatumo. Dowladda iyo madaxda qaranku waa inay sidaa u fahmaan. Waa inaan daaha dabadiisa laga hadline, dowladdu ay si cad oo aan gabasho lahayn ay taageero miisaaniyadeed, mid dhaqaale, mid ciidan iyo mid diblomaasiyadeed intaba dowladdu waa inay isku garab taagtaa. Ayagana intaasaan kula talin lahaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.